Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada dunida meel walbood joogtiin, waxaan idin leeyahay caweysan wanaagsan, caweysan wanaagsan.
La waayana dhankastaba ha noqote, nacasiga ma lidin helo.
Saaxiibo qaali ah oo muddo kala maqneen, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaamirada gadisgadis ka dhigan.
Nidar baan
Horuu galay, niyadaydu waa meel. Nadar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Sharaf baa leedihiin sidaad igu imaadeen iyo sida qiimaha badan, anigoo ogeynay beri Isniin tahay oo shaqo iyo iskuul adduun la aadayo. Bal heesta intay ka dhammaanaysa iyo cawad inaan firda baxaan rabaa. Aan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Thank you very much, saaxiibayaal. Durbana inta imaaday iyo waxay iga filan karaan caawa waan ka maqnaa. Waa run inaan Facebook Live maalmahan u gooyey. Caawa waxaa ii shidan kaalmihii suugaanta. Waaye waayo waaye waayo, wax kalena uma shidan. Qiiradii dhacday, wax la dhagaysan karo, wax la maqlay inta adduunyo joogay. Mawduuca ma ka baxayo cawada, mawduuca wallahi ma kama baxayo wallahi. 400 oo qofaa online ah anigoo mawduuci bilaabin. Marka mawduuca hadduu bilowdo, cawada waa cawada, waxa laysku reebana ma jirto. Ay, naftii ilaa xalay heestaas gurigeyga gashadeed, gurigeyga heestaa la gashadeed. Iga xir heestaa, iga xir muriyaa dhashay. Thank you. Hees ima jirta hadee. Saaxiibayaal, aadaad u qiimo badan tihiin, aadaad u sharaf badan tihiin, agtiina ugu weyn tihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta af Soomaali ku hadasho meel walbay joogaan, horta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, iga guddooma. Midda labaadna waxaan rabaa inaan wax yar aragtideeda ku biiriyo qaraxii shalay oo ahaa kii iigu weynaa taariikhda aan maqlo. Argaha iyo saamaha iyo Shaamow iyo Etoobiya intay waddankeena joogta iyo adduunyo wixii dhacayay shalay, midii dhacdaan rabaa inaan aragti yar ku darsado. Shacabka Soomaaliyeedna way ka hadleen, way qiiroodeen, way waxbaa Facebook Live soo wada galay. Macna ma sameeyo Facebook Live oo dadka dhinaa wada live ah. Haddaad iweysaan oo istiraahdaan, waa soo qaban doonaa. Xataa dadka qaar halkaanaan kasoo qaban doonaa, inkastoo aan weli wax soo qaban halkan inta aan ka maqnaa liveka lasoo kordhiyey. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar idinku biiriyo. Farxad ma taalo, wacadalla farxad ma taalo, qosol ma yaalo, hilbaa go'go'ay. Miyaada website-ka daawanaa? Hilbaa go'go'ay, gacan baa go'day, lug baa go'day, madax baa go'ay. Maxaa xiga? What's next? Marka waxna waa idinka waanina, waxna waa idiin sheegaa. Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii ay ka dhinteen dadkii mudnaa, dadkii sharafta mudnaa ee muslimiinta ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee nagu ehelka ahaa, ee nagu diinta ahaa, ee nagu carada ahaa, ee nagu jinsiga ahaa, ee nagu hadalka ahaa. Intii dhimatay horta Ilaahay waa idin baryaaya, waa u duceyn. Cawad 700 oo qof aana masaajidka xaramka xataa intaa ma imaadeen. Ilaahow jannada gee, Ilaahow gacanka gardarna dishay jannada gee. Taas horta aan ku bilaabo. Arrimaha Finland kasoo kordhana dib aan u dhiganaynaa, laakiin qaraxan ka hadalno, waxba waxbay ka wen yihiin. Marka nin Soomaaliyeed uu soo qaata gaari xamuul ah ee biro ku raran yihiin, horta qaraxa intee laga soo askumay, intuu ka imaan karaa? 30 sanaa jirnaa, caqligeenna ma yara inaan xisaabtanaa ron. War Soomaaliya biskoolad ma samayn kartaa? Qodobkaas waa ii dambeeya, iska daa. Nin Soomaaliyeed, ani ciddan kama baqaayo, cid aan ka cabsanayo Al-Shabaab iyo walaa dowlad iyo walaa shacab iyo walaa qof, wallaahi ma jirto. Ilan haddaad xaq u dirir tahay waa dhimanaya, maalintaadaa dhimanaya.
Dadkii shala dhintay xaqudirir iyo waxay ahaayeenba iyagoo hadlin oo qaar laga yaaba inay Al-Shabaab ka baqaayeen, qaar laga yaaba inay dowlad ka baqaayeen dhinteen. Marka haddaaba dhimanaysa mar walba sharafaa lagu dhintaa, sharafaa lagu dhintaa, libaaxnimaa loo dhintaa weliba haddaad dhimanaysid. Wallahi saasaa aaminsanahay. Qaraxii shalay dhacay ee lagu dilay 300 oo qofood, 500na ay dhaawac yihiin oo madaxyada gogo'ay, waxaan kitaab jaamaca maraa ninkii sameeyey inuu jannada gelayn. Wax kasta ha dhacaan, laakiin qaraxii shala dhacay janno laguma gelaayo. Naar meel aan looma socdo. Qaraxaas meesha ka dhacay Shabaab xataa way maqlayaan. Ani been cidda u sheegaa ma jirto, Xamarna waa u socdaa. Qaraxii shala dhacay, Ilaahay waxaan ku dhaartay cuqubadii ka dhacdana Muqdisho dadka degan ayaa horta rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho deganow, waxaan idinka warhaya inaad dhahdeen xeryaha dowladda ma tegi karno, military ma salaami karno, boolis ma salaami karno, Farmaajo ma salaami karno, taliyaha nabad sugid ma salaami karno, waana la dilaa. Hadda waana la dilaa, maxaa qabataan? Yaa salaantaan? Yaase dacwo idiin qaba? Shacab dhan oo magaalo degan oo layska dilaayo oo aan waxba galabsanin inay xaq ayagu u diriraya la dila, maxay kaga rantay? Shacab magaalo degan oo ayagoo waxba galabsan 300 qoorta laga wada gooyo oo hilbahooda la gooyo oo xubintooda taranka la gooyey, inay iyagoo dagaalamaya inay dhintaan, wallahi inay ilin iga maad wax yaraa iga dhimo, iyagoo dagaalamaya inay dhintaan shacabkaas maxaa ka hor istaagsan? Sidee urur yar, urur group ah intuu gumeysi ku haysan karaa ummad dhan oo 8 milyan ilaa 10 milyan dhaafayso? Intee gumeysi lagu haysan karaa? Waxaan rabaa inaan ogaado shacab dhan. War maxaakiinta markay Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo ninka la yidhaha Cabdi Qiidid, Cusmaan Caato xoogga nagu haysteen, waa kacnee. Maanta maxaa u ka cilaanaa? Ma sixranna annaga? Shacabkeenna ma sixran yihiin? Wax yar ma idiin sheegaa? Dowlad la mucaarada iyo dowlad la muxaafada meeshaa ma taalaba. Meeshaan mucaarad iyo muxaafad meel iga dhig, waa aragti gaaban waaye. Laakiin Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre meel iga dhige, annaga ilmidiin kuwaase. Shacabkan dadka laynaayo oo maalin kasta lagu faanaayo shacab baa laynay, shacabka maxay u ka cila yihiin? Ma bilaaba ani, ma imaada, ma bilaaba inaan dagaalka bilaabo, ila wax lala dulqaadan kara maahane. Waxaa kaloo su-aal idinku weydiin lahaa, Ilaah baa idinku dhaarshay, runta iyada haddii la aamuso, afka shib la dhaho, waxbaa qarsan. Soomaaliya ma ahan dad samaysan kara biskoolad, dad samaysan kara aake, dad samaysan kara zuug. Intee qarax weyn oo gaari isjiida oo remote ah saaran, sidee qarax weyn intee laga keenay? Qishkaasaa rabaa inaan idiin sheega cawada. Aniga Cabdiqaadir Boos ahaan, videogan wallaahi alcadiim waa muhiim. Videogan iyo xogtan ku bixi doono waa muhiim. Waxaase idinka codsana inaad la wadaagtaan dadka ay qusaysa arrintan ha hadday arkaan. Dowladda Soomaaliya waxaa daris la ah Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Iyaga xitaa awood uma laha. Si fiican ii dhegeysta, dadka dowladda mucaaradsan iyo kuwa dowladda muxaafadsan. Meeshaas cawada mucaarad iyo muxaafad ma taalo. Cawada waxaa taalla geeri qaranaan oo taallo, calankeena hoos loo dejiyey. Waxaan rabnaa inaa annaga aragtideenna, waxaa laga yaabaa dad badan isku aragti ma nihin, dad badanna isku aragtiyaan nahay. Marka aniga intii mucaaradsan iyo intii muxaafadsan horta waa mahadsan yihiin. Intii mucaaradsanta, intii saakiin mucaaradsan ha igu qadariyaan meedka noo yaalo, meedka noo yaalo iyo tacsida noo taalo iyo geerida noo taalo igu qadari. Waxaa muhiim maaha waxaa isku mucaaradsan nahay, laakiin dadka dhintay qabiil walba isugu jira ee tacsida noo taalaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. War Jabuuti hubka waa loo keenaa, Faransiisaa siiya. War Etoobiya Maraykanaa siiya hubka, iyaga ma samaystaan. Wax yar aan rabaa inaan meel yar idinka tusee. War Kenya Britain ayaa ka caawisa dhanka hubka iyo militariga, iyaga awood umala inay samaystaan. Sidee Soomaaliya oo aan dowlad ahayn oo aan dowladna taageerin hub intaas la eg ee qaraxa? Ilaan Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateynta caalamiga United Nationka, waad ogtihiin, lagamana qaadin. Hub intaas gumaadi kara oo hydrogen uu ku jiro, dadka xataa qaar baa gubtay, intee laga keeni karaa? Waa su-aal weyn, isweydiiya. Dadaa dhintay, waxaas dhan ka baxa. Weligii ma arkin dad Facebook, qof Facebook live intuu soo galay isweydiiyey hubka dadkan lagu gumaado intee laga keenay, intoo kasoo askumay. Hubkan Africa ma aha, hubkan qaarado kalea laga keenaa, laakiin yaa lasoo mariyaa? Sida caadiyan yaa lasoo marin karaa? Waxaan aniga kasoo safra Soomaaliya ilaa Kenya, Yurubaan imaaday, Finland, intaasoo dowladaa soo maray. Meesha ugu dhow ee dowladi musuq maasuq kasoo geli kara drugs Drugs iyo hub ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo. Meesha ugu dhow cawada haddii la baarana ee ciidanka nabad sugidda qaranka ay galaan laga soo heli karo at least wax halidi ku ah ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo xasiloonideeda rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Anna waxaan rabaa kaalintiina inaad ka qayb qaadataanoo idinka 1500 oo qofaad tihiin oo hadda live ah, ma awoodaan inaad adinka xasilisaan arrintan, laakiin waxaan rabaa inaad la wadaagtaan videogan dadka ay quseyso si halkan cawada aan ka dhawaajinayo maalin loo arko. Midda koowaad, hub ama drugs dowlad kasoo geli kara meel waa intee? Waa safaaradaha ajaaniibta, khaasatan kuwa Carabta ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wallaahi waan marayaa oo bilaahi aan marayaa, safaaradaha Soomaaliya ku yaala ee Muqdisho ku yaala ee dowladaha Carabta leeyihiin, sharciga caalamiga ah, international law, wuxuu sheegaa inaan la baari karin safaarad. Laakiin safaaradaha Qatar iyo Kuwait iyo Camaan iyo Sacuudi ku leeyihiin iyo Iiraan Muqdisho, haddeeba jiraan dalalka qaar aysan ku lahayn, safaaradahaas Muqdisho ku yaalla miyaa la baaray weligood? Anigoo ka duulaya safaaradda dowladaha ama Kenya ku yaalla, waa kuwa Kenya ku yaalla ayaa drugs. War Finland ma deganahay? Jaadka la keenay, drugska la keenay, safaaradaha lasoo mariyaa. Dadka Yurub degan way yaqaanaan wax walba oo amni ku ah ummad, caafimaadkeeda iyo nabadeeda iyo xasiloonadeeda iyo dimuqraadiyadeeda. Waxaa lasoo marayaa goobo aan laga filayn. Hubkan waxaa soo degsado dowlado Carbeed inay u badiyinaan jeclaa, aniga kuma dambaabayo. Dowlado Carbeed iyagoo maraya systemka caalamiga ah oo ah inaan la baarin dadka diblomaasiyiinta ee ka socda dowlad, sababtoo ah masabka ay leeyihiin ee dowladnimo. Safaaradaha Soomaaliya ku yaala ma la baaraan ku dhahay, ilan hubka anaga ma samayn karnee, toosna dekada looma soo deji karo. Dad wadaniyaal ah ama muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeya dekada iyo aeroboortka, hub ma soo degi karo. Laakiin haddii safaaradda Qatar ama Kuwait ama Baxrain ay ku qoran yahay darbaalkaas ama bacdaas hagoogan, waxaa laga yaabaa inay ku jirto wax anaga aan faa'iido noo ahayn, ama ha noqoto drugs ama ha noqoto hub. Hay'adaha amnigana waxaa u sheegaa in ay suurtagal tahay 90% waxa aan ka sheegaya safaaradaha Carabta in 90% ay tahay macquul. Dowlado waaweyna ka dambeeyo maahan. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku imtixaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa haysto at least cuqubadii 90-ka, dadkii masaakiinta ah ee la dilay, dadkii laga tirada badnaa ee la gumaaday, dadkii guryaha lahaa ee laga baxshay roobka iyo dabeelaha ku dhaceen. Ilaahay cuqubada qofka bini aadam haddaa ka geshid maalinuu kaa jeebaa. Tiyaan ku jirnaa hadda. That's it. Okay, cuqubo Ilaahay wada lama celin karee. Sidee suurtagalta? Marka waxaan rabnaa inaan falanqeyno safaaradahaas cawada 1500 oo qof oo markhaati ii ah. Ogaada arrintan inay ka dambeeyaan dowlado caalami ah, lana soo mariyo meelo aan laga shakin hubkan oo si toosan uga soo dego, weliba dekada. Airport maaha, waa dekada. Lamana baaro, safaaradaha lagu soo sameeya, tuhunna ma jiro, shakina ma jiro, waa lasoo dhexgeliyaa, waana la samaystaa, shaqadana waa socotaa. Ma fahamtay walaalayaal? Taas waa aragti aan ka qaba, taas waay oo ah sida qaraxa uu kusoo geli karo ee macquulka tahay iyo hubka Soomaaliya. Hadduu zuug imaado lama yaabayo dad lagu laayo. Haddii seven imaado annagaa haysano, laakiin annaga ma qabno qarax inta bul la siiyo ma samaysan karno, mana qabi jirin annaga. Marka inuu meel laga soo galo waa inaan isku raacno. Taas waa tan hubka iyo dadka aan laga shakin karin iyo dowladaha ama dowladaha ay raahdo. Taas waa qodob noo xira. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed. Juhdigooda iyo dadaalkooda ma marna, laakiin waxaan nahay ummad intii daciif tahay 70% aqligooda ama IQ-gooda hoos u yahay. Dad waxaan nahay markii dadkooda laana romantic ka sheekeysanaya. Wiilasha Soomaaliyeed romantic maaha, gabdhaha Soomaaliyeed romantic maaha. Waa dad waa dhammaanay annaga waa dhammaanay. Haddaada kicinaha sida maxaakiinta oo dowlad wax allah ma jirto. Okay, dowladda aad taageersantihiin, anna aan taageersanahay dowladda. Horta dowladda Soomaaliya, ilkaas qays waa ku salaamay, Qadara ka kow ah, jiniya ka kow ah, laakiin waxaa kuu sheegaa safaaradda arrintaas qishkaas cawadaha layga dhaxla aniga. Qodobka labaad, shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in dal islaameed walaa Turkiga kuusoo diraya diyaaradda, Siyaasaduu kaa leeyahay. Walaa dowlad shisheeyaha aaminin ee aamin naftaada iyo nafta ummadaada. That's it. Iyadana waa qodob. Ana Turku weligay kuma seexa, wuu fiican yahay. Idintaa la aragtidiina waay. Laakiin sababta aan Turki u leeyahay ma fiicna waxay tahay dal shisheeye annaga danteena kama shaqeynayo. Dowladdaa soo hartay, dowladda Farmaajaa soo hartay. Xalay waxaa dhintay ama dhaawac ah 500 oo qofood. Waxaan leenahay 250 xildhibaan dad ka badan. Wax yar ayaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. 250 xildhibaanaan leenahay. Warra bulkacba ma aragteen 250-ka xildhibaan ee ummadda matalayay? Inaan ummad la matalinaya tusayaaye, wax dhiig shuba ma ka aragteen? 250-ka xildhibaan intay imaadeen wax dhiig shuba ma ka aragteen? Sababta isu shubana ma ogtihiin? Wax dhiig shuba ma jirto. 18 wasiir ka badanaa leenahay haddaa qaldaneen. Wasiir intuu imaado dhiig shuba ma aragteen? Ma jiro. Ku laabo sababta loo shubeen, sababta aan dhiigga ugu shubin 300 oo xildhibaan iyo 18 wasiir ma garanaysaa? Halka xildhibaan caruurtiisa iyo xaaskiisa waxay u joogaan Yurub iyo America iyo Australia. Kan ugu dhow Heligaami Westland u degan yahay. So farciisana wuu wataba, ehelkiisa wuu watay, caruurtiisa wuu watay. Sidaas darteed waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya shaqadiis ma, I don't care. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha iyaga xataa ma shubi laheene, shacabkii idinkugu kicin ayaa dhiig loo shubay, waana laysku sawiray. Xataa waqti la sawira lamana joogin. Ummad baa halbowlaha iyo xubinta taranka ka go-aysa, dhiigaa shuba igu sawir. Iyadana waxaa u arkay arrin foolxun. Madaxweynaha dadkaa la rab inay sheegaan dhiig ayuu dadka u daadinaya, laakiin isaga inuu dadka u sheegay inuu dhiig daadinayo ma ahayn. Iyadana waa qiiro kale meesha. Farmaajo ilmihiisa ma joogaan, Xasan Cali Khayre ilmihiisa ma joogaan, wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad ay joogin, Beele ma joogaan, Juxa ma joogaan. Caruurta madaxweynaha, caruurta ra-iisul wasaaraha iyo kuwa wasiirada iyo kuwa baarlamaanka, caruurtooda dibadaha ayay ku raaxaysanayaan, waxbarashay haystaan, ehelkooda waa wateen. Ninka intuu ka xanuunsanayo waa wixii la dhashay iyo waxa uu dhala, waana watay isaga. Sidaas darteed dadka waa isugu mid. Wixii laada iyo wax kale adiga lee murgoonaysid maane, iyago shaqadooda ma ah. Taas waa dowlad iyo waxa ka quseeya qaraxa. Taas waa taas. Mid kale idin tusaa haddana. Mid kale waa waxaan lifekan muddaan kasoo fiirsaday, xalay ma soo gelin, maanta ma soo gelin. Mid kale idin tusaa oo haddana way igu mucaaradi kartaa, waa igu taageeri kartaa, adinka idintaa lahaa. Culimada Soomaaliyeed, walaa Sheekh Umal, Sheekh Mustafa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, intay soo fariisteen 500 oo qof oo qaraxa ku dhintay maxay u cambaareen waayeen culimada Soomaaliyeed? War dadkii odayaal dhaqameedka aan qabnamey maxay u cambaareen waayeen? Dadka aad ku sheegtaan horboodayaasha ugaasyada aad qabtiin qabiilada iyo dadka aad ku sheegtaan suldaamada iyo malaaqyada iyo garaadada maxay intay meel soo fariistaan uga hadli waayeen qaraxa? Ilaan ummadday garaad iyo suldaan iyo malaaq u yihiin. No one ma jiro. Caruurtiisu waa qaatay isaga, siyaasiga waxba ma dhaama. Waxaan dhacay haddii laga hadli waayo, aakhira sabaanka markay badda liida soo fakto ma ka hadlaynaa? Culimo kama hadlin oo waxgarad kama hadlin oo cuqaal kama hadlin oo wax ka hadlay ma jirto. Laakiin culimada Soomaaliyeed 100% culimo ma aha. Ninkii Nebi Maxamed sawirkiisa soo qaadayay calayhi salaatu wasalaam ee Gaalkacyo, ma xasuusataan? Ee Gaalkacyo soo dhigaya kan waa nebi. Culimadoo dhan ayaa Facebook Live soo gashay, shaksiyay usoo galeen. 500 oo xubinta taranka ka go'day ee naftooda weysay oo hooyo agoontoobana kama hadlin. Marka culimo noocee ah ayay Soomaalidu qabtaa iyaga? Culimo noocee ayay qabtaa Soomaalida? Dib ugu laabo culimada. Idiga waxaa la rabaa inaad ogaataan horta waxa dadka idinka damqado. Soomaalida wax damqada waa jiraan, laakiin waa iyaga dhexdooda shacabka. Qaar baa iska ooya, qaar baa murgooda, qaar baa cunto cunin, qaar baa dadkooda ka dhintay. Dadka murgoonaya, waxa la dilaya iyo waxa murgoonaya waa anaga dhexdeena. Laakiin ma jiro wax culimo loo wax jiro, wax la siyaasi loo waxaas dhan ma jirto. Taasna waa dareenka shacabka. Qodobkaas meel ii dhig. Haddaba dowlad iyo Shabaab innaga wax inaga quseeya ma jirto, laakiin waxaan nahay labada hardamaysa cooska ku dhammaanayaan nahay annaga. Maadaama aan nahay labada hardamaysa cooska ku dhammaanaya, annaga waxaan noron ma rabno nolol sidan ah inaan kusii noolaano ma rabno. Laakiin waxaan doorbidi lahayn in kooxda labada kooxee dagaalamayso midna qabsado ayaan doorbidi lahayn. Waa daalna ileen, waan daalnay. Waxaan rabaa inaan labada qole isdagaalaysa Mid inuuna qabsado si Soomaali iskaga dadkooda iskaga nabadgalo. War baahi baana dishay oo Soomaaliya websaydyada caalamiga dhan waxa ku qoran macluul in loo dhammaaday, haddana bam iyo qarax. Dadkeenu isma cishtaan. Taasna waa shacabka iyo kaalinta kaga aadan. War miyaa wax kala hareen oo aan ilaawsanahay oo idinka maqan miyaa jira? Weligaa ha aaminin, weligaa ha aaminin. Saddex jeeran kugu celina, weligaa ha aaminin askari xasilin iyo askari Ruush iyo askari Maraykana celin kara qarax. Tusaale, adigoo askari ah oo ah ciidamada dowladda federaal ku jira, haddii nin qarax wata gaarigiisa aa istaajisa, adiga uu ku dhaho qaraxaan wadaa, adi maxaa samayn lahayd? Adiga ii sheeg, maxaa samayn lahayd? Adi nin qarax wada haddaa aragta, adi maxaa samayn lahayd? Waa deyniye, wacad Ilaahay waa deyniye. Ilaahow haddaa ku dhegi kartid nin qarax wato, maxaan ku dhaartaa? Waxba ay dadka yaa loo booteen. Magaalada xasili karaa iyo magaalo waa xasili kartaa, dad dagaalamaya waa dili kartaa, adiga dad mishin wada waa ka burburin kartaa. Laakiin nin gaari xamuul intuu qarax soo qaatay, ciidanka xasilinta intay qabteen ayagoo 100 ay dhahaan gaarigan waa baarina istaaji, markay baaraan ay qarax arkaan hore u soconaa gaariga. Laakiin taas lama sheego, sababtoo ah qof kasta waa naflay, naftiisu jecel yahay, mar raba inuu qarax ku dhinto. Waa run, ciidanka dowladdu way ku dhiiri karaan nin hubaysan inay dilaan ee la dagaalamaan. Dagaalku waa nasiib, laakiin qarax nasiib ma waa dhimanaysaa, brother. Sababta mar walba fiiri, dowladda shabaabka kuma war la'a. Hadda magaalada Muqdisho ammaankeeda sida hore wuu ka rawan yahay. Mucjisas ha dhacdo, wax la celin kara maaha. Nimanka waxay ka dhinteen hadda, shabaabku ma awoodaan inay inta qarax inta baabuur kusoo dilaan afartan nin ee hoteelka geli jiray ee maqaayadaha geli jiray, hadda ma jiraan. Waa saxoo, xasilinta awood waxay u leedahay afartaas nin inay dilaan, laakiin xasilintu awood uma laha, ogow, inay qarax qabtaan. Ma qaban karaan qaraxa. Xasilintu dhan laynabay qaraxa sheegis maxay tahay? Wax qabasho dadkiyaa lagu sasabin. Dadku masaakiin maaha, waa dad caqli la. Aniga iyo dadka kale daawanayaba ma aha dad loogu sheekey karo in qarax la celin karo, ma aha. Dowladaha Yurub, reer galbeedka aan joogno waxaa ka mid ah, example, dowladaha Yurub aan ku sugannahay, qarax qof celiya adduunka ma ka jirto. Laakiin waxay sirdoonkooda ku guuleystaan Faransiiska iyo Beljimka ama Ingiriiska ama Maraykanka, waxay sirdoonkooda ku guuleystaan dadka abaabulaya qarax inay ka hortagaan oo guriga loogu galo. Laakiin weli ma dhici gaari qaraxa la qabtay adduunka, ma ka dhici karto, ama nin ismiidaamyaa la qabtay ma dhici karto. Laakiin waa inaad ka hortagtid falka meesha kusoo abaabulaya qofka. Dowladda dadka Soomaaliyeed yay ugu sheekeen qaraxaan qaban karnaa anaga. Taas waa sababta oo ninka isbiimeena usoo baxaba inaan la qaban karinba. Laakiin shabaabku inta hadda ugu dambeysay qaraxyo dhacaya way soo diri waayeen afar qof ama shan qof oo hoteelada gala ee dadka laaya, sababtoo xasilinta diyaar waa inay dilaan. That said, xasilinta waa ugu mahad celina taas, wayna ku guuleysteen. Shabaabkuna way ogyihiin wataatikadaas inaynan soconaynin. Waagii Xasan Sheekh way socotay, laakiin hadda ma socon karto. Laakiin tan isqarxinta ciidanka Ukraine xataa ma qaban karaan. Maxaa kaa loo saadi dadka waxaas yaa loogu sheekeen. That said, qodobkaas noo dhameeyay. Ummadda Soomaaliyeed social media isku haystaan, heblaaya naag isku bedesha isku nin baa naag isku bedelay, naag baa nin isku bedeshay. Maangaabnimo hoose iyo level 2 ayaan ka sheekeysanaa. Adduunkana waa tegay, innagana intaasoo kun oo qofaa naga dhimato celceli sanadkii, intaasoo kun oo qof macaluul, cudur ilaah, kansar dadka ilaah la qabnaa oo HIV dadka ula simanahay. Macluul dadka ulama sin, annaga keliya nagu kooban tahay. Bam iyo qarax anaga nagu kooban tahay. What's wrong? Maxaa dhacay? Ani waa yaabanahay. Yaana soo inkaaray? Yaa wax ka galabsanay? Maxaa qaldan? Ifahamsiiya. Taasna siyaasadda meel ayaa dhiganay. Waxaa soo hartay arrin yar oo Facebooka maalmahan kusoo badatay oo Finland aadna Soomaalida joogta Finland ay saameyn ku yeelatay, ee adduunka saameyn ku yeelatay, ee Facebookana saameyn ku yeelatay. Wiil baa soo galay Finland degan oo dhahaya victim baan ahay. Wuxuu dhaha waa lee xoogay, wuxuu dhaha waa lee kufsaday, wuxuu dhaha wax kastaa lagu soo sameeyey. Who knows inay runtiis tahay, inay beentiis tahay? Yaa xaqiijin kara? Yaa xaqiijin kara? Waxaase la yaaba haba dhacdee, ninka waaba la kufsada kasoo qabo, aqoon uma lihi anigu, garan maayo, laakiin isaga rabaa tale inaa siiya cawada iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba. Horta dhaqankeenna, cultureka aan leenahay iyo diinteenna suuban ee Furqaan ama diinteenna Islaamka labadaba waa ka mamnuuc waxa la yidhaha nin nin u tagay. Waa ka mamnuuc Weliba diinta muslimka o dhan inkastoo ay mamnuuc ka tahay oo diiniyan mamnuuc tahay in la dhegaysto waxaas, haddana waxaa ka sii liito dhaqankeena maba soo martaba in nin nin u tago. Iyadoo taas laga duulaayo, wiilkan anigu ma xaqiijin karo meel lagu kufsaday, in la kufsaday, inaan la kufsanin, kaa ma ku dambaabi kara aniga. Inkastoo qodobada uu ka hadlo qaar la qaadan karo, qaarna la qaadan karin, haddana shacabka Soomaaliyeed what for reason ay u buunbuuniyaan wax aan u qalmin in la buunbuuniyo ayaan rabaa inaan ogaado. Waa la kufsaday, isaga laftirkiisa hadduu i daawanayo waxaan leeyahay, brother, waaba lagu kufsaday, waxaan yadka ah maxay tahay oo maalin walba sii socdaa ka sheeksheekaysa adiga? That's it, waa lagu kufsaday, waa sheegtay, that's it, naga meesha iskaga tag. Marka victim taa ma lagula yaabaayo. That's it, victim taa waa kaa yeelnay. Anaga manihin dhaqaatiirta daba daaweysa mugta, dhaqaatiir wax daaweysa manihin anaga. Qof oo waxaan kaa wacdi kara oo kaa joojin kara ma nihin, awood uma lihin. Gabdhaha Soomaaliyada soo haray ee caruurta haysta ee dhahaya saana dhacday Soomaali, waxyaabaha qaar ummadda iska horkeenaya iska daaya. Waxaad ogeynaan ha ka hadlinaha. Qofkan haddii la xoogana isagee dhibee, haddaa la xoogin isagee u taallaa, hadduu mashruuc kale ka wata isagee u taallaa, hadduu dano kale oo diinta garaafeynayo ama dhaqanka garaafeynayo ama soomaalinimada garaafeynayo isagee u taallaa. Hadduu dhibana yahay ee la kufsadane, Ilaahay caafiyo, Ilaahayna jidka toosa ha tuso isagana. That's it. Ha ku dambaabinaa isaga, idinkana dembi hasgelina. Laakiin Finland waa saan iyo Finland waa ka dhacday iyo Finland waa dowlad. Anaga Finland wax naga gala ma jirto. Soomaaliya anaga reer Finland wax la dhaana ma jirto. Reer Soomaaliya oo qaxooti ana oo masaakiin ah. Reer Finland maxay tahay ninka? Wax Finland naga gala waxa ma jirto ninka. Qofka jooga isa dabadiisa iskale, naagta joogtan ayaa dabadeeda iskale. Ana maxaa naga qusay Finland ninka? Waa su'aale. Kaltuun Muuse, adigaa shal ugu dambeey dhahay Finland ka war. Aniga Finland maa dadka dabadooda control, maxaa naga qusay Finland? Wax naga qusay qofka dabadiisa dhiibaha iyo qofka naaskeeda dhiibadiisa ciiday u taallaa. Qof kasta qabriyaa sugaaya, qof kasta 2 mitraa sugaysa. Meel dheerna ma jiro in lagu imtixaamo ee malaa'iku su-aasho ee Ilaahay hahojigiisa hor istaagtidna meel dheer ma jirto. Caafimaad iyo baqbaq. 400 oo shala dhimatay maalin hore waa dhinteen 400 maalin Sabti ah. Ka waran maalin Jimcaada u tagi leed? Kulligood waa wada barfuun, waa wada carfanaya, ma ogeen inay beri dhimanayaan. Marka waxaa ogaataa geeridu meel dheer ma jirto, laakiin dad waxaa ugu liita, ani intaan fiiriyey, qof la naaro waxa ugu liito qof xan lagu naaray. Ha lagugu naaro walba xataa waxaa samaysa, okay, kalaam saxiix. Laakiin hebel saa waaye, hebel khaniis waaye, hebel saa waaye, hebel waxaa ka sheekeysana waxaa dhaqan iyo diin ulena maaha. Waxaa dhaqan iyo diin ulena ama waxa ka sheekeysanayno. That's it. Ani taasaa idiin sheegi lahaa. Ani waxaan idinkula talin lahaa qof dabadiis yaani lagu naarin. Ani taasaa idiin sheegi lahaa bas. Wallaahi oo bilaahi oo talla taas yaa lagu naarin idin lahaa. Walaalayaa tihiin, waxaa isdhaafsan karna isdhaafsano. Waxa wixii aniga tale iga mudan tihiin waa idin siinaa, waxaa idinka mudan ani isiiya. Qof islaameed cowradiisa ha ka sheekeynaha Facebook. Wax laga sheekeysto waxay maraysaa meesha level 5. Waxaan joognaa meesha ugu liidatay ayaa maanta dhan qaniis iyo lesbian iyo waxaa loo. Aniga midda kale idiin sheegaa waxay tahay, qaniis waddan uu joogin ma jirto. Qaniis waddan oo joogin, walaa Burco ka dhig, walaa Kaaraan ka dhig, walaa Baydhabo ka dhig, walaa Yurub ka dhig, meel kastoo jooga qofka fasahaadka ah, meel walboo jooga qof laga dhigay qaniis iyo qof isa iska dhigay, labadaba waa joogaan, meel walbay joogaan. Hadda qofna duulaan kuma ihi, dad qaasna duulaan kuma ihi, qofna uma socdo inaan caayo qofna, laakiin waxaan rabaa ilaashada diintiina iyo dhaqankiina iyo sumcaddeenna Soomaalinimo ilaashada. Kii isaga wixiisa samaystana oo la rabo inuu baashaalana, maxaa idin daba dhigi idinka? Waa ani middaa ka yaab waxay tahay qof dabadiisa lagu mashquulaa weligii Facebook kuma arkin. Ka boodan oo victim hadduu yahay qofka khudbadiisa raba ha dhegaysto. Tan labaad oo rabo inaan idiin sheego oo muhiimka ay tahay, waxaan rabaa inaan ogaado ninkan, wax yaraa idiin sheegaa, ninkan Soomaaliyeed ee Maxamed Dinos la dhaho ee gaalnimada caddaystay. Adinka kama hadashaan social media, qof idinku ka hadlaaya ama group khaasa ma jirto, laakiin aniga xaqu dirra ah xaqaa u dhimana. Hadalka afkii ka soo baxayna qofka maxkamada kula fuuli karaa, waa controolan yahay, waana tafatiran yahay. Mugtaa wax walba qof ma dhihi karta adiga. Adduunka aan joogno wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn. Baq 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 iyo qarax iyo ma jirto meeshan. Waxaa sheegaysid waxaa la rabaa inay tafatiran yihiin. Ninkan Dinos la dhaho ee jooga Nairobi oo Xamar ka soo tegay ee diinta Islaamka iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalin walba aflagaadeynaya, Ninkaas dadka daawanaya ee commenti u bixinaya ee dhahaya culimmada Soomaaliyeed kuwa oo daacadda rabaaye, maxay ka qabaan ninkaas dadka inta daawada ee dhahayaan Maxamed Dinosow iga soo qabo, Facebook iga soo qabo, ee markuu kasoo qabto dhahaya walaal waa ku salaanay, walaalkee baa tahay? Maxay tahay? Aniga taa fahmi waayo. Horta in aakhirsa ummad qarax ku dhammaanaysa inaana waxa ku tusayso nin diinta Islaamka, diinta gaalka qofka caya hataa meesha lalama sheekaysto. Aniga ma rabo nin diin gaal caya hataa inaan la sheekaysto. Diin waa diin, ma u baahnid inaad qofkii diin kirishtaan ah iyo diin muslima qofkii caayo ha qadarininba, waa qof liitaba. Nin muslim ahaa oo shalay muslim ahaa oo waa muslimnimo ku dhashay oo maanta gaal intuu noqdo aa u sacbinaysiin, kaniisaa u sacbisiin oo gaalaa u sacbisiin, intee kuuraysiin in cuqubo Ilaahay idinku rido? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Horta wax yar isku laabto, dembiga aa ku jirtiin dunida dusheeda ayaa nilaga isla dunida dusheeda nilaga goynaa idinka. Gaalkaas ninkii kudhaha koran iga soo qabo, walaalow muslimnimada saa, markaasuu wuxuu rabo afkiis ka sheega. 15 jeer aniga Facebookiisa igu soo caayay. Ma raba inaan Facebook isaga ku caaya sababtoo, laakiin waxaan rabaa haddana sababta magaciisa u sheegaya waxay tahay inaan idinka waaniyo inaad wixiisna share dhihinaha, commentina u dhihinaha. Laakiin ogow aakhiro inaan wax yar ahayn nin nabiga laguu soo diray ee suubana cayha inaad comment u bixisid, inaad like u saartid, inaad u camirtid. Sahal waayana inuu idinku gaaleeyo iyo caqiidadu aaminsay inuu shaki kaa geliyo waxaa aaminsantaha adiga. Qaar baa u xiiseeya ama u qadiiray qabiil dartiis u qadariy, waa idin ogahay, laakiin nin kaa tegay oo diintaada ka tegay kugu qabiil maaha. Wallaahi oo bilah watala nin dadka ugu liito waay. Haddana waa kanaa dee Yurub in loo soo waduu rabay, Yurubna waa cid usoo wada male, markaa diintiis ayuu isaga adkaystay. Brother, waxaan kuu sheegaa, ebo ama isoo caay ama ay soo caayan, aniga mar dambe magacaada inaan soo qaadana ma rabo, laakiin dadkayga Soomaaliyeed ee igu dhiigga ayaan rabaa inaan badbaadsado, u sheego waxa aad tahay, mar dambena inaan kugu mashquul. Ciddii kugu mashquushana dee lakum diinukum waliya diini, ciddii kula socoto dambe inaan ku mashquulana ma rabo, laakiin hadda dadkayga rabaa inaan u sheego waxaa gashid iyo waxaa gudid. That's it. Ummadda Soomaaliyeed inta dhaawac ah waa idinku dheeraada, raalli ahaada, sharaf baad mudan tihiin. Intii dhaawacee ku jirta cisbitaalada, please and please, haddaad awoodid inaad dhiig u daadaysid ama u shubtid, u shub. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay, waxaa arkay Xasan Cali Kheyr oo gacanta saas u taagaya iyo Farmaajo saas u taagaya oo dhiig shubaayo ayaa arkay. Way mahadsan yihiin inay dhiigooda shubaan, horta ay soo kacaan, madaxdii ka horreysan waa dhaamaan, laakiin sidee uga soo dhacday? Aniga markaan runta kuu sheego, qaraxii shalay iyo dadka gugogo markaa arkay, xalana ma seexan, berina anoo camal iyo hool iga dhacda ma seexan karo, waana sababta life isoo gelaysa inaan nafisaan rabaa. Sidee ugu soo dhacda kaamirada soo qaad? Waxaan aadaynaa Cisbitaal Madiina, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Isbitaal Madiina aadaynaa, kaamirada soo qaad, dhiigga marka cirbadda la geliyey. Fiiriy walaalayaal, wax yaraa idin tusaaya, ummadeena caqiidadaa ku yar, bal eeg, igu dur cirbadan, dhakhtarkii ku duray, dhag, sawirka geli. Sawir sidee ugu soo dhici karaa intaasoo Soomaali ayaa dhiig baxooso, xibnihii lixda lixaad ka go'do, sawir su ugu soo dhacay in lagu sawiro isaga oo barta Facebooka geli lasoo geliyo, kan wax sawiraaya, kan Facebook soo geli, damiir ma jira miya? Iyada waa yaabee. War maya, dhiigga inay shubaan waa ku mahadsan yihiin madaxda. Madaxda waa la dhaliilaa, waana la mucaaradaa, waa ku mahadsan yihiin inay sameeyaan, laakiin in inta camera la shido, jaajar la geliyo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii la sawiro iyagoo dhiig shubaayo, how can it's possible? Laakiin sidee macquul ku noqota? Idinkaa idinka rabaa iweydiiye. Igu sawir heerkaas ma gaarta? Igu sawir, igu sawir, waa wallahi waa wax run wuxuu Ilka Casqays ka hadlaya ka war. Igu sawir hadday heerkaas gaartay, dhiig iyadoo da laisku sawira iskoor waay. Waxaan arkaya ciidanka oo dhahay ninkaana gubanaya oo iska dhiga tiraya. Dad daawateen videoga, nin baa gubanaya, markaasi sigaarkan yoo ka dhume kulaha, sigaarkan yoo ka dhume, nacnacaan yoo ka dhume. Maxay taa nanaca iyo sigaarka laga hadlaya isaga? Waaba sheeko yaab leh. Taas waa gooni. Mucaaradada qodobka ugu dambeeya kusoo afjaraya wuxuu yahay, madaxdii maamul goboleedyada waa baxeen. Wax yaraa idin tusaa dowlad in la mucaaradi karo iyo shacabka Soomaali. Qalbi Dhagax arrintiisa iyo filinkaas waa lasoo dhaafayaa. Madaxda dowladda Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Kismaayo ku shireen, waxay go-aansadeen inay maamul samaystaan, Farmaajo ka boodaan filinka. Shacabka Soomaaliyeed marka haddii dowladda sidii Farmaajo u taageeri jireen maanta u taageernaan lahaa, madaxdaas inta guriga loogu tagaa lagu dhagaxyan lahaa. Dowladda maxay ku tusee? Siyaasad dabacsan inay la imaatay ayay taasi ku tusaysaa. Ogow, Ogow, taasay ku tusaysaa. Midda kale raba inaan idin weydiiyo, xataa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuu is casila maalin hore, 2 beri kadibna qaraxan intaan lagu hobtaa ka dhacay. Su-aasha calaamad kooti tahta fadhan finishka homework waa waxaa idin diraya, waa taas idinka kasoo jawaaba, taas idinka kasoo jawaaba. Wasiirka gaashaandhigga ayaa iscasilay 2 maalin ka hor, qarax lagu hoobtana 2 maalin kadib uu dhacay. Maxaa qaldan? Good question waay. Hadda intaasaan rabaa inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Yaan ku casuumaa liveka oo one second ummadda Soomaaliyeed wax ku biirin karaa, waxa iga maqan ama aan ilaabay igu biirin karaa, ama ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi karaa? Ilaan xaaladda waxay joogtaa dhiig iyo qosol iyo sheeka ma joogtay. Intii hadda imaada ee videogan ka maqneed, hubka meeshu kasoo galayay iyo bal dib maskaxdaada ugu laabo, booska warkuu sheegay cawada dib ugu laabo, maxaa sax ah, maxaa qalad ah? Ilaan hub dhan oo intaasoo kun oo qof dilayo ma suubi karna annaga. Intoo naga soo galaa, sidaas usoo galaa, isaga xataa caqliga lagu soo geliyaa. Intaasna waa coteta homework. Wasiirka gaashaandhig waa homework, commentiga ugu soo shaqeeya. Yaan ku casuumaa videogan oo u hadli kara si macquul ah, oo ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi kara, oo si diblomaasiyeysan u hadli kara, oo macquul ah, oo hadday jiraan bal isoo qabo. Anigu maba garanayo qofka soo dalbadan leh, okay ku dhihi karaa maahane, hadday suurtagal tahay. Ya ma garateen? Marka saaxiibayaal, raalli ahaada haddii xamaasadda iqaaday, hadday iga tambadiso soomaalinimadu laftarkeeda, muqaadinimadu markay badato maaragtay. Ani dalkan waxaan qabaa haddii saan uu kusii soconayo oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xasilintii ay leeyihiin waxba ma samayn karno, waxba ma samayn karno, oo saan madaxa Dayaxdan Nolosha madaxweyne ka dhigano, isagaa waddanka xasilinaya. Maanta waxaa ka hadlaysiin, aan saasaa qabaa wallahi billah tallah, Dayaxdan Nolosha loo dhiibo waddanka. Ya marka waa maasantii wallahi. Lul Shaalu waa ka xumaay, ani ma soo qaban kara qof intaa maqnaay oo adduunka mashquul iskaga jira. Facebook live wax lasoo qabaa la arkooya maahane. Haddaa aqoon laha Lul Shaalu, adiga hal war ka sameeya ku dhihi arrintan be idinka, laakiin request waa inaad soo samaysiin dee. Of course requestiga codsi ayaa usoo disi kartaa, laakiin aniga waxa ma dalbi kara de. Of course saasaan aaminsana aniga. Ya eboyal, qofka waa inuu request soo samayso. Maqaldana comment igu sheega mise inagaa dalba kara qofka? Intaas runta igu sheega as a comment. Ubax Sheegow, see kuu soo qaban karaa hadda aniga request soo sameeye? Waaba rabaa Ubax Sheegow kale. Pageka qaybta page managerka ku jira, Facebooka caadiga kuma jiro, pagekayga ku jira. That's why kuwintaasha qodobka aa ka rabtay inaan ka hadlo oo iskala hadlaynay waa ka dhawaajiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegay, ogow, shacabka Soomaaliyeed waa u sheegay. Gabdhaheenna fiiri, waxaa ilaabay gabdhaha iyo wiilash, odayaasha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed, caruur baa dhasheen. Waxaan caruurta Facebooka leeyihiin, waxaan la tusaaya hebel baa hebel kufsaday iyo heblaaya hebel kufsatay iyo waxaana Yurub idinka khaniis le Yurub ku aragtay, idinka naaga naaga kufsadaa buuxa Yurub soo mugdadi. Wax kasta waa la ogyahay, laakiin lama sheego. Aniga lacag maayo runta. Waxaan caruur baa dhalnaa meeshaan ku jire, Ilaahay ka cabsada oo 14 jiro Facebook samaysta. Carruurta hadda waa naga horeeyaan oo 4 jiradii game ciyaare iskala Facebook. 14 jirada iyo 10 jirada Facebook ku jira ka ilaashada. Waxaan hadda Facebookiis qofkan xumaatada qaniis iyo lesbian haddaa aragtaan, Facebookaasoo kama arkin carruurta Facebookooda kala block garay. Anigu taasaa idin dhihi lahaa, wixii soo geliyena ka block garay si carruurtu aysan u qaadin wadda xun. That's it. Anigu intaasaa idin dhihi lahaa. Ebo pageka marka dhibaatada waa pageka, saa u fahmay, invite ma laha, waa pageka dhibka ka jira, waaye pageka waaye, raalin ahaada. Marka haddii Facebooka caadiga ku jiri lahaa waa laga yaabi lahaa inuu invite leeyahy, laakiin kan ma laha. Ma fahanteen? Pageka waa haddii ciwaanka caadiga ku jiri lahaa. Walaa waa ka xumaaya, mas-uuliyiin fara badan halkan joogta ayaan caawa kusoo qaban lahaa, laakiin habeen kalaa sameyn doonaa inaad soo qabto, sababtoo ah page managerka inta taqaana ayaa taqaanaya. Page managerka ayaa kaga jira Facebook live. Haddii ciwaanka caadiga kaga jiri lahaa is okay. Pageka waxa waaye, that's problem. Maya ina Cabdullaahi Cumarow, Facebook caadiga update u yahay, wax waa qaban karaa, wax waa soo qaban karaa, laakiin page managerka waaye ayaa dhibka ka taagan yahay, laakiin Facebook caadiga uguma jiri. Thank you very much waqtigiina qaaliga ah. Waa Isniin shaqo iyo adinkoo le ixtiraamka ay muujiseen iyo halkan shirkan sa ugu soo qayb gasheen masaajidka, xataa isbeesiga san looma imaadee. Thank you very much, kal iyo laab saaxiib yaal. Thank you very much.
Thank you very much, thank you very much dhammaantiin. Maslax DJ Maslax ku salaam eebo alfada DJ Subeer noo balan, inkastoo aan hubinba inuu kasii fariisanayo fanka, haddana waa saaxiibkayo. Waxaan leeyahay hey, kheyraa idin dhaaf.